إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب النفث في الرقية. باب النفث أي النفخ، la afuufo, fi الruqyati lilmariid, qofka mariidka ruqyada lagu tufayo in la afuufo, tuh la yidhaahdo, saas oo kale iyo wixii la mida. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala: samictu Abaa Qataada, wa huwa Alxaarith ibnu Ribciyin Alansaariyi, farisu rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu odhanayo: samictu annabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu odhanayo: alru'yaa, ru'yadu, min Allaahi weeye. Alru'ya asaalixa, ru'yada saalixada ah, nacam, oon takhliidka iyo aan lahayn, oo qofka naa'imka uu arkayo weeye, taasaa loo jeedaa. Min Allaahi, Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Waalxulmu waa qarowga, waxaa la midka aan idhaahno oo kale, oo weliba haddee dhibaato iyo shar iyo balaayo qofkii hurdada dhexdeedii uu ku arko. Min ashaytaani, shaydaankay ka ahaatay. Ila shaydaanku waa cadow, wax oon qofka murug geliya oo shar ah waxaan ahayn ma tusayo. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, axadkiin, yacni axadukum annaa'imu, naa'imka, qofka hurdaya, uu arko shay-an, shay, yakrahuhu, uu kahanayo oo nacayo, shaydaanka xaggiisay ka ahaataye, falyanfith, ha u tufo, ha u afuufo. Yacni neef keliya waaye, candhuuf ma leh, puh puh oo kale. Nacam. Xiina yastayqidu, markuu hurdada ka kaco, halaatha maraatin, saddex jeer ha u tufo, ay fii jihati yasaarihi, dhinaciisa bidixe. Wayatacawad billaahi min sharihaa, Ilaahayna ha ka magan galo sharteeda wuxuu arkay. Fii bacdi ariwaayaat wayataxawal, dhinaca kalena waa isu rogaya. Fa innahaa, iyadu xulmigaasi, laa taduruhu, ma dhibayso hadduu sidaas sameeyo. Waxa dadku ru'yadahay arkaan waxna waa wax khayr iyo bishaaro ah. Taa waa ru'ya min Allahi tabaaraka wa tacaala, waana juz'un min 40 juz'an min annubuwa, waa mubashiraadka, wixii bishaaraho khayra. Wixii xulmi ah Oo shar iyo naxdin iyo kutusiya iyo mahaalig iyo masaa'ib adoo ku dhacayoo kale ah, shaydaanka xaggiisay ka ahaataye. Sida hadduu qofku arko markuu hurdada ka kaco, dhinaca bidixe saddex jeer tuh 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 ha uu yidhaahdo, hana isrogo oo dhinaca kale ha isu rogo, dabadeedna Ilaahay ha ka magan galo wixii u arkay shartooda. Sidaa hadduu yeelo ma dhibayso, marka ma dhibayso, laa taduruhu. Idan marka waxyaalaha marka noocaas oo kaleeta xulmiga ah oo qarowga ah oo sharta ah oo shaydaanka xaggiisa ka ahaatay, kaannahaa nowcun min almarad, nooc oo jiradii ka mida weeye. Marka sidaa darteed cilaajkeedu waa sidaa, inuu dhinaca bidixe u tufo saddex jeer, u afuufo, dabadeedna uu sharteeda Ilaahay ka magan galo. Hada cilaajuha. Wa qaala Abu Salama, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye raawiga taabiciga ka warinaya xadiidka Abu Qataada: wain kuntu wainahu sha'niya kuntu waxaan ahaa la araa midkii arka alru'ya, ru'yo kii arka min haada nooc ah, noocan sharta iyo dhibta ah oo ahqala ka culays badan calaya aniga min aljabal, yacnii aad iila cuslaatay oo de dhib iyo shar iyo balaayay ku tusinaysa, bal xataa inuu sheegee ku culus. Famaa huwa amarku ma ahaanin ilaa an samictu hada alxadiida, inaan maqlay xadiidkan oo aan ka maqlay Abu Qataada. Markaan xadiidkaa maqlay wixii ka dambeeyey, famaa ubaaliiha, uma aaba yeelayo. Marka awal culays bay igu ahayd, waa ka nixi jiray, ila masaa'ib iyo balaaye iyo wax daran bay sheegaysaaye, waa ka nixi jiray, waa igu cusleed xataa inaan sheego, ila ru'yada khayrka waa la sheegaa oo dadka ahlu tafsiirka oo ahlu ta'wiilka ah oo ru'yooyinka ta'wiila waa loo sheegaa si uu kuugu fasiro khayrkeeda. Wax la sheegi kara wixii maaha, musiibo iyo mahaalig iyo adoo ku dhacaya unbaa la sheegi, yaad aragtay, waad qarinaysaa, ma sheegaysid. Laakiin daawadeedu waa sidee? Saddex jeer dhinaca bidixe u tuf, neefta u afuuf, sharteedana Ilaahay ka magan gal. Xadiidkaas markaan maqlay, wixii awal igu adkaa jiray oo igu cuslaan jiray waa ii fududaadeen. Saa darteed hadda uma aaba yeelayo wixii noocaas oon arko. Xadiidkan marayaa, xadiidkanuu marayaa marka dariiqiis. Yuunusu wa huwa ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabin radia allahu tacaala canhu. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, hadduu firaashkiisa u dunmo oo inuu seexdo uu isu diyaariyo, nafatha, wuu afuufi jiray, fii kafayhi, labada kaf, labada calacalood, biqul huwa allaahu axad wa bilmucawidatayni, qul huwa allaahu axad iyo mucawidataynka. Mucawidataynku qul acuudu birabbi alfalaqi iyo qul acuudu birabbi innaas weeye. Jamiican ayagoo wada jiruu ku akhriyayey sardan, qul huwa allaahu axad uma qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Markaa wuu afuufi. Uma yamsaxu bihimaa, markaabuu isku masixi jiray oo ismarmari jiray, wajhahu, wejigiisa, iyo wamaa balaqad, intay gaarto, yadaahu, gacmihiisu ay gaaraanoo, min jasadihi ka mida, inta gacmuhu gaaraanba oy masixi karaan buu masixi jiray. Waa madaxa, wejiga iyo jasadkiisa intiisa hore iyo wixii la mida, iyo inta dhabarka waxay ka gaaraan, intay gaari karto.
Inta kaleyna gaadhin, mar haddii jasadka on qayb ka mid ihi la masaxay, ayaguna masaxay la qabaan. Marka saasuu nebigu yeeli jiray. Wayna habboon tahay qof kasta markuu seexanayo inuu sidaa yeelo, weliba calaa wuduu, calaa tahaara uu ku seexdo, calaa tahaara uu ku seexdo, waqad sallaa biha dahaaradaas. Maaragta dee markuu soo weysaysto, ragcatay atahaara inta tukado oo firaashkiisa tago oo akhriyo suuradahan saddexdaa oo gacanta ku afuufo oo jasadkiisoo dhan marmariyo, aayatulkursiyina uu akhriyo, iyo labada aayadood ee ugu dambaysa suurat albaqara. Labada aayadoodoo ugu dambaysa laba faa'iidaba waa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi kafataah, waa ku filan yihiin, shar oo dhan bay kaaga filan yihiin, khayr oo dhan bay kaaga filan yihiin. Waxaa kaloo soo aroortay shaydaan inuuna ku jiri karin gurigaas. Aayatulkursina waataan soo marnay, maaragta xadiidkii Abi Hurayra markuu sadaqada waardiyeynayey oo shaydaankii uu qabto asiir u noqday, waatuu yidhi markaad seexanayso soo aayaddan akhri, Ilaahay xaggiisana wax kuu kaalmeeya kama zuulayo, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo. Nabiguna waa tuu qiray oo yidhi amaa huwa faqad sadaqaka wahuwa kaduub, runuu kuu sheegay waase beenlow. Soo ma aragti? Nabigu waa qiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Idan marka aayadahaas ayadana waa la akhriyaa. Waxaa kaloo la akhriyaa adkaartii salaadaha gadaasheed la akhriyi jiray, taxmiiddii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii, subxaana allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila subxaana allah, alxamdu lilaah, allahu akbar, 33 jeer. Soo salaadaha ma ahayn 33 jeer. Salaadda gadaasheeda kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun baa 100 looga dhigi jiray. Tan takbiirtaad 34 ka dhigi, marka 100kii saasay ku noqon. Marka iyaduna fadli weyn oo aad iyo aad u weyn bay ayay leedahay, oo nabigu sala allahu alayh waali wasalama oo weliba gabadhiisii Faadima iyo Caliba u dardaarmay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka aadaabtaas marka baad mari. Ayib, qaalad waxay tidhi idaa awaa ilaa firaashihi nafasa fii kafayhi biqul huwa allahu axad wabilmucawidatayni jamiica uma yamsaxu bihima wajhahu wama balagat yadaahu min jasadihi. Qaalat Caaisha falama ishtakaa, nabigu markuu xanuunsaday, yacnii xanuunkii uu nabigu u geeriyooday, markii hore oo dhan nabigu isagaa isku akhriyi jiray, laakiin markii xanuunkii ku cuslaaday, kaana ya'murunii, nabigu wuxuu ahaa mid ii amra an afcala inaan sameeyo daalika arrintaa bihi nabiga aan ku sameeyo, oon anigu intaan akhriyo suuradihii oo ku tufo aan marmariyo siduu nabigu isu mari jiray. Laakiin way akhriyi wayna ku tufi, laakiin gacanta nabiga bay ku tufi jirtay, gacantiisay marka mari jirtay, iyadoo rajaynaysa nabiga gacantiisa barakadeeda. Qaala Yuunus, waa Yuunus ibnu Yaziid Alayli oo Ibni Shihaab ka warinaya xadiidka, ayaa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa araa mid arka ibna Shihaabin, Ibna Shihaaban arki jiray oo yasnacu sameeya daalika arrintaa xadiidka ku soo aroortay. Ibnu Shihaabna waa samayn jiray, markuu seexanayo waa akhrin jiray waana ismarin jiray. Idaa ataa hadduu yimaado ilaa firaashihi, ila waa sheikhiisiiya sooma, wa kaana yulaazimuhu, lacalahu kaana yulaazimuhu. Nacam. Abulmutawakil Caliy bnu Daawuud Innaaji Can Abi Saciidin Sacd bni Malikin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rahtan jamaaco min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga ka mid ah, indalaquu way tageen, fii safratin bay ayay tageen, yacnii safar bay u baxeen. Safarku sariyay ahaayeen, muhima qitaaliya unbaa loo diray. Safradaasoo saafaruuha ay safreen, xataa nasaluu ilaa ay degeen markay soo laabteen, bixayin qabiil oo min axyaa'i alcarabi ka mid ah, batnun min butuunihim. Fastadaafuuhum, waxay ka dalbeen inay martigeliyaan. Diyaafadu waa martida, martigelinta weeye. Fastadaafuuhum ay fatalabuu minhum addiyaafa, inay martigeliyaan ayay ka dalbeen oy ka dooneen oo weydiisteen, waana xaqay ku lahaayeen. Qowm bukhalaa bay ahaayeene. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan way diideen. Waa iska degeen marka, meel agtoodaa bay degeen. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu daalika alxayi, qoladaa meesha degtay sayidkoodii, odagoodii. Sidiisaba sayidulqawmi waxaa la yidhahdaa khayruhum, laakiin haddayba bukhligu halkaa gaarsiiyey, khayriya ma jirta eh, waa midka un horjoogga, horjoogaha u ahaa, madaxda u ahaa. Fasacaw, way u sacyiyeen, way dooneen, lahu isaga, bikulli shay, maadaamuu odagoodii yahay, shay kasta oy isleeyihiin wuu anfacayaa bay la raadiyeen. Laa yanfacuhu, ma anfacayo, shay-un waxba. Wixii ay ku sameeyeenoo dhan waxba waa anfici waayeen. Faqaala bacduhum, ay bacdu alxayi, xayi qoladii oo laga qaniinay, odaga laga qaniinay, ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen: low ataytum haaulaa'i arahta, haddaad u tegi lahaydeen jamaacadaas meesha degtay oo martida ah, aladiina qad nasaluu bikum, nimankaa idinsoo duldegay, haddii aad markaa u tegi lahaydeen, lacallahu, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaado, cinda bacdihim, qaarkood inuu ahaado, shay-un shay oo mimaa yanfacu saaxibakum, saaxibkiinaan anfacaya, waxna anfaca inaan ka helnaa laga yaabaaye haddaan la hadli lahayn. Warkii bay qaateen. Fa atowhum, waa u yimaadeen saxaabadii martida ahayd oy ka seexdeen. Ma aragtaa, saxaabadii martida ahayd oy ka seexdeen ayay u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, oy u yidhaahdeen saxaabadii: yaa ayuha arahtu, jamaacada tanow. Rahtiga mar waxaa lagu sheegaa maa duuna alcashara, marna waxaa lagu sheegaa maa duuna 40, labadaba waa lagu fasiraa. 10 wixii ka yar rahdi waa la yidhaahdaa, ama 40 wixii ka yar ayaa rahdi la yidhaahdaa. Saxaabaduna 30 bay ahaayeen, cadadkoodu 30 bay ahaayeen. Yaa ayuha arahtu, jamaacadanow, inna sayidanaa, sayidkayagii, ludiqa, waa la qaniinay. Fasacaynaa lahu bikulli shay, waa la dadaalnayoo wax kasta oon isleennahay waa anfacayaan waa kula dhaqannayoo waa ula nimidoo, laa yanfacuhu shay, waxba waa anfici waayeen. Fahal cindakum, miyuu agtiinna ahaaday, shayun, miyuu agtiinna ahaaday? Fahal cinda axadikum dheh, fahal cinda axadin, miyuu axad agtiisa ahaaday oo minkum adinka idinka mid ah, shay-un shay ay suuragal tahay inuu anfaco? Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhaahdeen, saxaabada barkoodii, waa Abu Saciide, wuxuu yidhi: nacam, haa, wax anfacaya waa haynaa. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innii La raaqin, anigu mid ku tufayaanahay, anaa ku tufi aqaan. Walaakin wallaahi laqad istadafnaakum falam tudayifuuna. Laakiin Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan idinka dalabnay inaadna martigelisaan, nama idnaan martigelin. Marka famaa ana biraaqin lakum, sidaa darteed ma idinkugu tufayo. Anaa wax ku tufi aqaan, laakiin waa naga seexateen, saa darteed ma inkugu tufayo xataa tajcaluu lana jucla, ilaa aad noo sheegtaan waxaadna siinaysaan intaa beddelkeeda, ruqyada beddelkeeda waxaadna waxna siinaysaan. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen oy kula sulxitameen calaa qatiicin min alghanam, hormo adhiya. Waxay yidhahdeen, waa yahaye, garaad leedahaye, noogu tufa, tiradiinna waa meeqa? 30, 30 neefoo aryaan idin siinaynaa. Waa aqbalay. Faindalaqa, wuu tegey, waa raacay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yatfulu, inuu ku tufayo oo afuufayo. Hore waxaan u soo marnay yabsuqu, sooma? Candhuuftiisibuu inta jamciye ku tufay ayuu marmariyey. Wa yaqra'u, uu akhriyayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni suurat alfaatixa. Halkaa marka ogaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda magaceeda weeye. Xadiid la isku khilaafay oo culummadii qoloba si u iftootay baa jira. Waa xadiidka ah nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markuu akhriyayo salaadda, xadiidkii Caaisha, qiraa'ada wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin jahriga. Qola waxay u qaadatay bismi illaahi araxmaani araxiim inuuna akhri jirinba. Qolana waxay u qaadatay waa akhriyayee waa siraysanayey. Qolana waxay u qaadatay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waa suuradda magaceeda, qiraa'ada suurat alfaatixa oo ka bilaabi jiray waay. Bismi illaahi araxmaani araxiimna waa aayatun min alfaatixa cindana. Shaaficiyadana halkaasi ka baxday. Marka waana aragnaayo hadda a'immadu waa sidaas, soo maaha? Halkaasuu ka socdaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu qiraa'ada ka bilaabi jiray. Shaaficiyadu waxay, Imaam Shaafici wuxuu u fasirtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ismun lisuura waaye, waa suuradda magaceeda, soo ma? Oo suuratu alfaatixa waa la yidhaahdaa, asabcu almathaani waa la yidhaahdaa, umu alqur'aan waa la yidhaahdaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa la yidhaahdaa. Waa suuradda magaceedee, ma aha lafdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabi jiray, ma aha macnaheedu. Halkaa buu maray. Qoladii kalena sidii daahirkahay bay u qaateen, soo ma? Marka sidaa ha loo ogaado, xadiidkanina inay magac tahay bay ku tusineen. Marka suuradda magaceeda inay tahay ku tusineen. Nacam. Wayaqra'u alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ay suurat alfaatixa, xataa laka'annamaa, waaba isagoo nushita ay xulla laga furay, min ciqaalin laga furay. Marka dee carabtu geelley bay ahayde, waxaa sida degdega ah haddiiba suhuulada loo helo, waxay ku miihaali jireen rati dabranaayo xaragga laga furay. Dabarka ma laga furay, hore u dhaqaaqi, xataa kaa sugi maayo hoggaanka inaad ku qabato. Xarigga markaad ka furto, inta lugta saa dhulka ugu dhufto buu orod isku sii dayn, mana gaari kartid, maba qaban kartidba. Ilaa markii hore waa xabisnaa, sooma? Hadda xabsiga waa laga furay. Sidaa darteeda geel dabranaan jiray haddii dabarka laga furo uu dhaqaaqo, inaad gartaa waa adagtahay, inaad haleesho baadidiisa waa adag tahay. Ciddii geel lahayd ba taqaanaa. Nacam. Idan marka si degdega unbaa Ilaahay xanuunkii kaga qaaday. Kaannamaa, laka'annamaa, waaba isagoo nushita ay xulla la furay, min ciqaalin laga furay. Faintalaqa, waaba dhaqaaqayba, yamshii, isagoo soconaya, maa bihi qalabatun. Qalabadu maxay tahay? Cilla, cillo ku celisa fadhigiisii iyo jiifkiisii maba qababa. Ila qof xanuunsanaya istaag haddii la yidhaahdo, markuu lugtii dhulka dhigo lugtii xanuunta, haddiiba waa fadhiisana, sooma? Maba jirtaba, hore uu durduriyey ninkii.
Ninkii taa hayey ee xanuunka badani hayeyba. Qaala wuxuu yidhi marka markuu arkay inuu caafimaaday, fa awfuuhum juclahum, isagii baa amrayba, war wixii aan ku heshiinay siiya oo adhigii ah, alladii saalaxuuhum calayhi. Odagii xataa meesha odaga ka ahaa oo markuu caafimaadkii dareemay ayuu yidhi, war wixii marka u oofiyo siiya. Nacam, alladii saalaxuuhum calayhi, arigiisiibuu soo kaxaystay hadduu yahay Abu Saciidin Alkhudri. Faqaala bacduhum, ay bacdu asaxaaba, saxaabada qaarkood bay waxay yidhaahdeen, aqsimuu, noo qaybiya marka, noo qaybiya ariga. Faqaala aladii raqaa, kii ku soo ku tufay baa wuxuu yidhi, waana Abu Saciide, laa tafcaluu, ha samaynina, xataa na'tiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan nabigii u tagno, ilaa aan nabigii u tagno sala allahu calayhi wasalam, oo fanadkura lahu, aan u sheegno, alladii kaana, wixii ahaaday, wixii dhacay, say wax u dhaceen aan u sheegno. Fanandura, marka aanu aragno, maa ya'murunaa, wuxuu nabiguna amro. Hadduu yidhahdo xalaal idin ma ahana, waa celinaynaa, waa soo celinaynaa. Hadduu la yidhahdo waa idin xalaalna, waa qaadanayna, waa qaybsanaynaa. Faqadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bay u soo galeen bilmadiina. Fadakaruu lahu, way u sheegeen arrintii bay u sheegeen. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi Abu Saciid, wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey Abu Saciidow inay ruqyo tahay? Asabtum, waad asiibteen. Haddana maxaana soo marray riwaayad kale, innahaa ruqya, innahaa la ruqya, laakiin halkan riwaayaddan asabtum, waad asiibteen. Aqsimu, waxaa laga yaabaa labada lafdiba inuu nebigu sida yidhi, innahaa la ruqya, asabtum, oo labada riwaayadood hadba ruwaaddu midkii u sahlanaaday uu soo qabsaday. Aqsimuu, qaybiya, wadribuu lii macakum bisahmin, anigana igu dara, dadka qaybsanaya igu dara oo sahmi maarata iga siiya, yacni si uu naftooda uu ugu maaratay ugu bishaareeyo mar haddiiba nabigii wax ka qaatay xalaalnimadeeda ay ogaadaan. Baabu masxi raaqi alwajaci alwajaca, baabu masxi araaqi alwajaca biyadihi alyumna. Baabu masxi raaqi, qofka wax ku tufaya inuu gacanta mariyo alwajaca, ay makaana alalam, makaankii xanuunku yaallay inuu gacanta mariyo, biyadihi alyumna, gacantiisa midigi oo weliba ku tufay inuu mariyo. Oo rajo waxaa laga qabaa maridda gacanta sidaa loo mariyeyba cudurkiinuuba raacaba baxaba iyo wajicii. Masruuqun wa huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalama yucawidu, nacam, wuu magan gelin jiray, alluu magan gelin jiray, bacdahum ay bacda ahlihi, ahalkiisa qaar ka mida. Ahalku waa aswaajta, aswaajtii nabiga. Qofkii xanuunsada inuu intaa u duceeyo oo ducada gacanta ku tufo uu mariyo. Yamsaxuhu xaala kownihi uu yahay nabigu yamsaxuhu kii marinaya gacanta biyamiinihi, midigtiisa marinaya, yaquulu isagoo odhanayo, adhib ilba'sa rabba annaasi yaa rabba annaas, allaha dadka rabbigooda ahow, baaska iyo dhibka iyo xanuunka wad ka wad, washfi caafi, anta adigu ashaafi, allaha wax shaafiyo caafiyaa tahaye, laa shifaa'a, Caafimaad ma jiro annaga, caafimaad wax noo caafimaada ma jiro ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga mooye. Allow, caafimaad aan Rabbi keenin miyaa cidi keeni kartaa? Waa maya. Shifaa'an caafi, ay ishfihi shifaa'an laa yuqaadiru aan ka tegayn saqaman, jirro aan ka tegin, caafimaad taam ah oon jirro ka tegin Ilaahu caafi. Waa ducaa, soo ma? Saasuu ugu ducayn jiray, gacantana waa mari jiray, waana caafimaadi jireenoo waana dhacdaa ficlan. Anoo saasoo kale madaxa aad uga xanuunsanaya baa walaalkay iga weynaa baa ii ducada adkaartii igu akhriyey oo madacii iga masaxay markii xanuunkii igu dambeeyey. Marka masaxu marka macno kale ayuu leeyahay, waxayna ku xihan tahay qofka raaqigaahi taqwadiisa iyo ikhlaaskiisana waa ku xihantah. Qofka la ruqyaynayana ruqyadan macnaheedeeda hadduu fahmahayo, tawakul iyo kalsooni Ilaahay uu ku qabo na way ku xidhan tahay labadaba. Baabun fi lmar'ati tarqi alrajula. Baabun fii xukmi almar'a, fii xukmi, baabu xukmi, baabun fi lmar'ati ay fii xukmi almar'a, haweenaydii xukunkeedii, tarqii ku tufaysa alrajula ninka. Waa bannaan tahay sida noo iman doonta. Almar'atu hiya alunhaa, sawaء kaanat min almaxaarimi aw gayri almaxaarimi. Maxaarimtu iyagu gacantii waa mari karaan rajulkii, laakiin ajnabiyadu laa, bas taktafi biadducaa, taktafi biadducaa walruqya. Baabun fi almar'a ay fi xukmi almar'ati tarqi alrajula. Macmarun hadday marka tahay maalan ka soo qaad ajnabiyad hadday tahay oo aynan maxaarim ahayn, mariidkuna uu rajul yahay, wain kaana mariidan laa takhtali bihi, khalwadii maya, waa inuu qof kale la socdaa, waa inuu qof kale la socdaa. Laakiin keligeed baa u gashay wakhtalat bihi, maya, taa lama ogola, khalwada lama ogola sharciga, xataa wain kaana mariidan. Nacam. Laakiin maxram hadduu u yahay zawjaha, akhuuha, abuuha, ibna akhiiha, ibna khaalatiha, yani laa xaraja, laa xaraja kuwaas. Yacni marmarka qaarkood dadku waxunba yarbay maqlayaanoo ruqso haltaa ka ah, markaasaa waxaa laga dhiganayaa baac. Maya, ruqsadu intay ahayd biqadariha, biqadariha. Nacam. Masruuqun wa huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu canha. Intaynan xadiidka gelin hadda haweentan ka hadalna sooma. Alrajulu hal yarqi untha? Bardow ahalkiisa hadday tahay, dee nabigu ahalkiisu ku tufi jiray iyo maxaarimtiisa. Hadday ajnabiya tahay waa sidii oo kale, wuu ku tufi, waa ku akrin, laakiin laa yamsax, laa yamsax. Khaalina lama noqonayo. Khaali hadduu la noqdo faashayطaanu haaliثuhuma nama wayafcalu bilafaaciil, ya'ti bilafaaciil ibliis, nacuudu billahi min sharihi. Nacam, xataa wain kaana kabiira. Yaa ku yidhi kabiir hawe ma leh? Nacam.
Xataa mar'adu hadday kabiira tahay, kula saaqidatin laha laaqita. Nacam. Masruuqun can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, miyaan soo marnay kaa? Yucawidu bacdahum, ay bacda ahlihi. Waa soo dhaafna kaas. Macmarun can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yanfisu calaa nafsihi, naftiisuu ku tufi jiray, fii maradihi, maradkii, alladii maradkiiyo qubida fiihi, la qibdooday, bilmucawidaati. Mucawidaatku marka waa suuratu Likhlaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas wey. Falamaa haqula, markuu cuslaaday oo xanuunkii cusleeyey, kuntu waxaan ahaa ana anugu anfisu calayhi, kii ku tufa, bihinna ay bilmucawidaat, fa amsaxu, waan masaxayey, biyadihi, gacantiisa, biyadi nafsihi, libarakatihaa, barakadeeda. Intay akhriso oo gacanta nabiga soo qabato oo ku tufto ayay gacantiisa marmarin jirtay libarakatihaa. Oo hadda shiikhow, adiga hadda lahaa iyadu ma masaxaysee, waa sidee? Soo zawjadiisii maaha, waa maxramkeedii. Laakiin waxaan ka hadlayey hadday ajnabi ka tahay, hadday ajnabi ka tahay maya. Idan Caaisha waa imra'a, soo ma? Nabiguna waa rajul. Marka waa soo tarjamadii, marka waa sidii uu u tarjameeyey bay u timi, xadiidkuna ugu yimi. Ayib. Xadiidka Macmar baa wariyey, Macmar ibni Rashid, can الzuhriyi can Curwa can Caaisha. Xadiidkii markuu dhammaaday, qaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yidhi: fasa'altu bna Shihaabin, Ibni Shihaabaan weydiiyey, ila waa sheikhiisii oo xadiidka u sheegay, kayfa kaana yanfisu, waa sidee sida loogu tufayo? Qaala wuxuu yidhi: yanfisu calaa yadayh, labada gacmood buu ku tufi, uma yamsaxu bihimaa wajhahu, dabadeedna labadii gacmood buu markuu akhriyo buu ku leeyahay, markaasuu ismarinaa. Marka baabu man lam yarqi, qofka aan wax ku tufin, waxbaba kuma tufayaba, anigu waxba kuma tufuu leeyahay, ma tufayaba. Laakiin xadiidka uu gadaal ka keenay wuxuu ka habboon yahay meeshii lam yarqi uu yidhi lam yastarqi, qofkan asagu dalbin ha la igu tufo. Laakiin adigu inaad qof ku tufto, dee nabiga Ilaahay baaba ku tufay, nabiga Ilaahay ayaa ku tufay. Qofka muslimkaana wax kastood ku anfici karto inaad ku anfacdo, laka alajru. Marka waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo baabu man lam yastarqi, qofkan asagu dalbin oon dhihin ha la igu tufo, ee sabray ee Rabbi tala saartay. Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Saciid: kharaja calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman, nabigaa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mida, majmuuca min asaxaaba baa nebigu gurigiisa ka soo baxay oo u yimid oo dee majlis cuqida lilcilmi, masaajidka dhexdiisay buu nabigu ugu iman jiray oo marka cilmiga u sheegi jiray. Xadiis buu u sheegay marka. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay alumamu, Ummadihii naga horreeyey maca ambiyaa'ihim, ummadihii naga horreeyey oo ummatu Muxamed ka horreeyey iyo ambiyadoodii baa la itusiyey, ay filmanaami, hurdada dhexdeeda. Nabiga hurdadiisuna waxay ahayd waxyi. Nabiga manaamkiisu, ru'yadiisu waxyi bay ahayd. Fajacala wuxuu gudagalay yamuru annabiyu, nabi inuu soo marayo, macahu uu la jiro, alrajulu hal qof, hal qof bes. Ummaddii loo diroo dhan ma uu rumaynin ilaa waaxidun bes. Waannabiyu nabigiibaa soo maraya, macahu arajulaani, laba qof ay la socoto. Waannabiyu nebi baa soo maraya, macahu arahtu. Marka rahdigii labadii tafsiirba waa gelaya, 10 wax ka yar ama 40 ka yar. Markii loo eego ummaddii loo diray, 40 qof waa yar yihiin iyo wixii ka yar weliba. Fii bacdi riwaayaat alruhayt, ruhaydkii baa lasii tasghiiriyey. Waannabiyu wajacala annabiyu, fajacaladii baa u qadaran, yamuru inuu soo marayo, laysa macahu axad, wax la socdaba lama arko, waa keligii. Ummaddii loo diray hal qofna kama ajiibin. Wara'aytu waxaan arkay sawaadan madow kaiiran badan, sadda alufuq, jihada dhanba qariyey, tiro intay ka qabaan. Dadku markuu kaa fog yahay sawaad baa kuu muuqda, ilaa madaxyadoodii baa loo jeedaya. Waxa ugu horreeye madaxyada bini aadamkuna waa wada madow yihiin. Sawaadkaasaa ii muuqda uu yidhi, sawaad kaiiran weliba oo sadda alufuqa, jihada dhanba xidhay, qariyey. Farajawtu waxaan rajeeyey an takuuna inay ahaato sawaadkaasi ummatii, ummaddaydii inay ahaadaan ayaan rajeeyey, ila looma sheegin weli. Faqiila waxaa la ii yidhi, haadaa madowgaas badanood u jeeddo oo jihada kaa qariyey Muusa, waa Nebiyullaahi Muusa wa qowmuhu iyo qowmkiisii weeye. Nebi Moxamed haddii laga reebo, akharu alambiyaa'i tabacan waa Nebiyullaahi Muusa. Uma qiila lii, waxaa la ii yidhi, undur, mar kale eeg, xagga eeg. Fa ra'aytu waxaan arkay sawaadan kaiiran, sawaad badan, sadda alufuq, jihada dhan qariyey. Faqiila lii waxaa la ii yidhi, undur haakada wahaakada, xagga iyo xaggana u eg. Waa saddex jiho marka, saddex jiho weeye. Fara'aytu waxaan arkay labadii jihaba sawaadan kaiiran, sawaad badan, madow badan, sadda alufuqa, oo mid kastaayo uu jihadu jiro uu qariyey. Yaa badan marka, ummaddii hore iyo middan yaa badan? Ummaddan tan ummaddan baa badan, sababtay tahay jihaad kala duwan bay ka imanee. Ummatu Muusana, Nabiyullaahi Muusa, min jihatin waaxida bay ka timid, soo ma? Faqiila waxaa la ii yidhi, ay lii aniga, haa'ulaa'i kuwaas ummatuka weeye. Waxaad xagga iyo xagga iyo xaggaba uga jeedday oo tirada badani waa ummaddaadii. Wa maca haa'ulaa, ummaddaas aad u jeeddana waxaa la socdoo ku jira 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, ayadoon la xisaabin baa la leeyahay gala, iska socda, socda, gala, gala, oo jannadii waa idiin furan tahay. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuhaa, waaba sii furan yihiin albaabadii, gala la leeyahay marka.
Allahuma ajcalna minhum. Qaala 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. Fatafaraqa annaasu. Intaa markuu nebigu yidhi waa ka tegey dadkiina. Fatafaraqa annaas, tafaruqu waa maxay? Aaraa'dii, ra'yigii baa lagu kala tegey. Nabigu waa ka kacay isagoon u caddayn. Markaasaa waayo qoladaasi qolo tidhaahda waa annaga saxaabada, qolo tidhaahda maya, annaga waxaa noo hormaray kufri iyo shirki, aanba hadda islaamne, laakiin waa ubadka iyaga islaamnimada lagu dhalay. Qolo wax kala sheegtay, warkiibaa la dhex galay. Marka tafaruqu marka waa sidaas. Fatafaraqa annaasu fi alaaraa, aaraa'dii iyo tawahumaadkii baa lagu kala tegey. Walam yubayan lahum, loomana caddayn oo nabigu ma caddayn. Nacam. Fatadaakara asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, wixii bay Xuseen, waa ku kala tageen ra'yigii. Faqaaluu, siday u kala tageen waa sidaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa ra'yi aaraa'dii ka mid ah: amaa naxnu annagu fa wulidnaa fi shirki, shirki baa nala ku dhalay, walaakinaa aamanaa billaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisaan rumaynay, walaakin haaulaa'i kuwaani abnaa'unaa, carruurtayadii weeye, oo ayaga islaamkii baa lagu dhalay. Aaraa'dii lagu kala tegey ra'yi ka mida weeyaan. Marka fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa gaadhay arrintii in la dhex galay, lasii falanqeeyey, warar badan laga yidhi. Waa u yimid marka. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: hum iyagu. Riwaayad kale waxay ahayd iyagoo weli warkii ku dhex jiro, dhex dabaalanayuu yimid. Markaasuu nebigu weydiiyey: ma aladii takhuuduuna fiihi? Waxaad dhex dabaalanaysaan waa maxay? Waa loo sheegay. Faqaala, marka nebigu wuxuu yidhi: hum kuwaasi 70,000 ah ee jannada gelayaan min hayri xisaab, aladiina kuwii weeye laa yatadayaruuna, aan waxba baasaysan. Bini aadamka markay wax yari ku yimaadaan waxba baasaystaa, soo maaha? Balaayaa igu dhacday, soo ma aragtid? Waxbaa la ii keenay, waa la isixray, qodaxa i mudday, waa kufay, balaayo unbaa la sheegaa, soo ma aragtid? Maya, waxaasoo dhan ka tag. Wax aad baasaysato yay jirin. Fi'ada ugu daran hadda baasaysigana waa fi'atu nisaa, laa siyamaa cudurka masayr la yidhahdo hadduu galo. Taa ogaada, laba naagoodoo la isla qabo isu masayrtay inayna waxba isu hadiyeyn, ma ogtihiin? Abadan. Hadday xataa dhacdo in loo hadiyeeyo, waa tuure ama waa gube ama meel kale geyne, waa laygu sixraa bay leedahay, soo ma aragtid? Marka qofka waxaa habboon yatawakal cala Allah, xataa haddii ay dhacayba jirtaba taasi, tawakal cala Allah waqbal, aqbalo, Ilaahay tala saaro. Laa yaduruka shay, laa yaduruka shay, akiid. Nacam, aqbal, ila waa hadiya qofka kuu soo hadiyey, soo ma? Ilaahay ka tala saaro, wastacid billaahi min ashari waqbal bas. Idan hum aladiina laa yatadayaruun, waa kuwan waxba baasaysan, walaa yastarquun, ha la igu tufan aan lahayn, yasbir, nacam, walaa yaktawuun, aan isgubaynin. Ila gubitaanka waa la soo nahayey, soo ma ahayn? Ayib, saddexdaas sifo qoladii laga helo, ya qoladaas weeye. Tawakaluu cala Allah wa sabaruu cala albalaa, soo ma? Khalaas, wacadama allahu ajrahum wagafara lahum, faliajli dalika yadkhuluuna aljannata min gayri xisaab. Waa hebel iyo waa hebel lama dhihin, waa kuwa saa yeelaa la yidhi. Adigu waad ka mid noqon kartaa, soo ma? Qof walbaa waa ka mid noqon karaa hadduu isku dayo sifaadkan uu xaqiijiyo. Intaa markuu yidhi, faqaama Cukaashata bnu Mixsan, Cukaashata bnu Mixsan baa istaagoo, faqaala, wuxuu yidhi: Aminhum ana yaa rasuula Allah? Ayaga miyaan ka mid ahay anugu? Riwaayad kale waxay ahayd udcu llaha lii an yajcalanii minhum. Markaasuu nabigu yidhi, riwaayadda ahayd udcu llaha lii, wuxuu nabigu ugu jawaabay anta minhum. Laakiin riwaayaddan hadda waxaa joogta faqaala wuxuu yidhi aminhum ana yaa rasuula Allah? Qaala nacam. Ayib, culummadu lababa waa ku ta'wiiliyaan in Ilaahay u waxyooday inuu yahay kuwaas ka mid yahay, iyo in sifaadkii nabigu sheegay uu leeyahay. Waa labadaa un. Sifaadkii inuu leeyahay haddana nabigu waxyi loogu sheegay. Nacam. Faqaama aakharu, mid kala istaagay, faqaala wuxuu yidhi aminhum ana, anigu ma ka mid ahay? Faqaala sabaqaka biha Cukaasha. Nin saxaabiyahoo jaliil ahayoo cadiim ahayoo Sacd ibnu Cubaada la yidhaahdo ayuu ahaabaa la yidhaahda ninka labaad. Laakiin nabigu muxuu u joojiyey? Kuwa munaafiqiin ah intay istaagaanay dhihi doonaan annagu anugu ma ka mid ahay oon ka mid ahayn. Si marka baabka dhanba loo xiro buu nabigu wuxuu isticmaalay waqad ucdiya mujaamaca alkelim, sabaqaka biha Cukaasha. Cukaashaa kaaga hormaray. Hal fursay ahayd, fursaddiina Cukaashaa kaaga hormaray, raalli ahaw. Masalayba noqotay sabaqaka biha Cukaasha. Nacam. Baabu tiyara. Ayib, waa hal xadiid. Baabu tiyara. Saalimun, yani tiyaraduna waa tashaa'umkii. Saalimun wa huwa ibnu Cabdillaah can ibni Cumara can Cabdillahi bni Cumar abiihi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi laa cadwa. Waa soo marray xadiidkaa soo ma? Cadwa maxay tahay? Ay mujaawazatu alcilati aw almaradi min saaxibiha ila alghayr. Ciladii ama cudurkii inuu gudbo binafsihi u gudbo ou qof kale u gudbo ma jirto taasi. Laakiin qof kale inuu cudurkii asiibo biqadaa'i illaahi wa qadarihi, haa, waa jirtaa. Walaa tiyarata, baasaysina ma jiro, sidaa buu yidhi. Ila baasaysigu waa tashaa'um, soo ma? Waa shu'mi. Markaasuu nabigu yidhi waashu'mu fii alaain maba jiro, waa la anfiyey. Laakiin in kaana shu'mu, hadduuba shu'mi jiro, waa un saddex dhexdood. Fii alaatin, fii alaain, fi almar'ati waaddaari waaddaabba, saddexdaas weeye. Hadduuba shu'mi jiro saddexdaa unbuu ka dhex iman. Ayib, fi lmar'ati shu'migeedu muxuu noqonayaa? Inayna waxba dhalin, inay qaylo badan tahay, carab dheer tahay, inay dabci xun tahay, waxaasoo dhan isku dar, waa wada shu'mi. Ilaa zawjadaadii weeye, ma kala furma, ma kala dhaqaaqaysaan, xunbaa oon isugu keen jira, waxbaa idin dhex maray. Reero saasoo kaleeto waxaa jira had iyo jeerarba oon jaxiimo ah waa jiraan, soo ma? Reero jaxiimo noqday runtii xaqiiqatan waa jiraan. Kow, waddaari, daarta waa ciriiri, ciriiri qaliilat maraafiq ah. Nin oday ahaa oo makana la deganaan jiray, ma shaqeeyo, waa iska miskiin, sharcina ma leh. Laba qol buu kiraystay. Marka labadii qol baa dad xujaajahoo yimid buu hal qol ka kireeyey, bal uu si uun bishaan kiradeedii u helo. Qolkii kalena isaga iyo islaantiibaa ku jira. Dad waxaa u yimid qaraabo ah, xaggoo u geeyaa? Qolada uu ka kireeyey meeshii kama bixi karo. Waa calaacalay marka. Tolla ayay le wuxuu yidhi faqiir waa gun, Soo ma aragtid? Faqiir ila waa gun, faqrigu waa gun xaqiiqatan. Soo ma aragtid? Marka beyt saasoo kale taahi waa shu'mi. Ayib, wadaabba waa bayr, lama fuuli karo, lama rari karo, soo maa? Muslimka looguma kaalmeeyo, laguma duulo, waa shu'mi. Marka waa shu'mi. Hadduuba shu'mi jiro umuurahaasuu ku jiraaye, laakiin maba jiraba tashaa'um wax la yidhahdoo shu'mi laga dhigto maba jiraanba. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Abaa Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigii baan maqlo, yaquulu odhanayo: laa tiyarata, baasaysi ma jiro, wa khayruha alfa'lu. Alfa'lu huwa dida altadayur, dida ashu'mi waaye. Waa waxaan anagu ku neeraano saad wanaagsan, waa khayr weeye taas. Waxbay ku tilmaameenoo qof mariidahoo xanuun aad ula yaalla ayuu wuxuu maqlay qof dhawaaqaya yaa Saalim leh, yaa Saalim. Saalim macnaheedu waa maxay? Waa nabadqabe, soo ma? Khalaas, waxa uu maqlayba marka wuxuu leeyahay idaa khalaas, salaamo iyo caafimaadaa soo socda. Taajiruu ahaayo badeeca u taallo u timidoo isagoo yaa raabix ayuu maqlay, wuxuu ictiqaadsanayaa uu leeyahay waa ku ribxi doonaa, wax khayr ah ayaa la sheegay. Nacam, iyo wixii la mida. Nacam, marka waxaa kaloo la mida qof daalibu xaaje ahaa, markaasuu wuxuu maqlay yaa Waajid isagoo leh, wajada xaajatahu. Marka waxaa noocaasoo kalaytaa, soo maart. Waliajli dalika nabigu dhihi jiray laa ba'sa dahuurun in shaa Allah buu nabigu dhihi jiray. Kelimaadkaas marka wanaagsan ayaa waxaa la yidhahdaa alfa'lu alxasan. Taas waa matluub. Weligaa Ilaahay khayr ka filo, weligaa Ilaahay khayr ka filo, shar ha filan. Nacam, taas marka taasi waa matluub taasi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nabiga ku yidhaahdeen: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Qaala: alkalimatu asaalixa, waa kelimada wanaagsanoo yasmacuhaa axadukum, axadkiin uu maqlayo. Soo ma aragtid? Kelimo wanaagsanood maqashay weeyaan. Wax wanaagsan marka qofku markuu xanuunsan yahay wax wanaagsan u sheeg oo ku qalbi qaboobo. Marka balaayo ha sheegin. Annaga maxaan idhaahnaa? Xanuunkanoo kale hebel buu ku dhacay, heblaayuu ku dhacay, waa u dhintay. Balaayo ha sheegin, khayr u sheeg, wanaag u sheeg qofkii. Caafimaad baa kaaga dambeeya, waa khayr weeye, waa lagu guulaystay, sidaa u sheeg. Qalbigii qofkii qalbigii waa ku qaboobaya. Maaragta ya haa, mutafaa'il yacni khayr buu rajaynayaa, Ilahay ka rajaynaya. Mutashaa'imna shu'mi iyo balaayo iyo wax daran buu ictiqaadinayaa iyo dhib. Marka fa'liga hala xigsado, shu'miga ha laga fogaado. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.